Laban Masaari baa ku laban meeshaasi. Waxaa weeye Habargidir baa ka dagaalamaysa. Sheekada Irir Samaale aan kuu sheegay bartaasay ka socotaa, but you do not understand. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore in Soomaali Galbeed dagaalka la geliyo, isaga iyo Daljir iyo Damuljadiid way isku raacsanaayeen. Ilaa iyo Gedo in dagaal la geliyo, qariirad cusub bay samaysteen, Gedo in lagu daro Soomaali Galbeed, maamul laga dhisaayo. Qorshe noocaasaa jiray markii hore. Laakiin waxaan doonayaa hadda inaan kuu sheego, maadaama Xasan iyo Habargidir ay laba u kala jabeen, dagaalka Soomaali Galbeedna awal ay wada bilaabeen, Xasan inuu damiyuhu ku qasban yahay dagaalka Soomaali Galbeed, halka ma arkaysa macnihii Fiqi iyo saaxiibbadaasna ay doonayaan dagaalka Soomaali Galbeed inuu sii socdo qaab Irir Samaale ahaan, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle, ma arkaysa macnihii, shaxdiisii iyo ciyaartii sidaas ay tahay, Cabdiqaasimna owlaaddii Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay. Xasan marka wuu damin doonaa dagaalkan marka ugu dambaysa tareenka Eritrea iyo Masar uu ka boodo, laakiin dagaalkaasi inuu sii socdo macnihii Soomaali Galbeed waxaa aad u danaynaya Habargidir. Waa kan hadda ay leeyihiin: "Ogaadeenow, haddii ma arkayse la idin qabto, annaga Hawiyahanna soo sheeganina." Cidda dhahaysa waa Habargidir. Hadda ogow, waxay u hilinayaan Isaaq. Qodobkaas inaa fahamtid waay. Marka sheekadii Irir Samaale oo macnihii hadhahadha caadi ah oo ayaan dhowaydna macnihii Geelle uu yidhi Jabuuti baa lagu qabanayaa, Muuse uu dhegta wax ugu sheegay Ciro, uu yidhi: "War hooy, nimankaan baxrigiisa ku gelin, Diridha baa lagu qabana leey." Sheekada noocaasaa socota. Weliba dagaalka hadda Isaaq iyo keliya ma ahana, waa laga ballaarinaya. Jaarsaay imaaw, magac dirado imaaw, Ogaadeyn hala dilooy, sheeka noocaasaa socota. Ogaadeenkii isaguna macnihii Liyu Boolis iyo wixii askar ahay oo dhan uu isticmaalaya. Wuxuu leeyahay: "Annagaa idin xukumayna, warkeena waa inaad yeeshaan." Marka walaalayaal, horta baasha way isku qasan tahay. Marka Gaalkacyo toddobaadka soo socdaa haddii muuqaalkeenna aanu wax ka beddelin, uusan macnihii fashilinin, Gaalkacyo bug haddana bug. Sidoo kale gobolka Gedo baasha way sii susumaysaa, xaaladda hadhahadhaa waa iyaduna. Labadaasi meelood isha ku haaya, fiiriya. Xasan Sheekh Maxamuudna marka ugu dambaysa Itoobiya u go'i doonaa, heshiiskii Ankaru toos u qaadan doonaa. Wuxuu ma arkaysee bareegga uga boodi doonaa Eritreya iyo Masar. Intaas ay noo joogto haddii Allah awoodda le. Brother, you have to eat it. Yours, you have to not wait me. Did you meet the technician?
He already Yes.
started. He said, "Can I can repair?"
Yes.
Are you sure?
He say you gonna pay 20,000.
No problem.
You see?
Yes.
He was testing with a small machine.
Yes.
He have many, many things.
Yes.
See, open.
Did he say?
Say starting.
Did he say it's burnt? It's burnt.
Yes. Yes.
Okay, then he changed.
He gonna now he's closing.
Yes.
He gonna buy something to take inside.
He can repair.
Yes.
That's very good.
Me, I think I was thinking why it looks moving. That's why I think
I wanted to demand in Istanbul tonight, wallah. New one. But if he can repair, it's very good.
We're gonna eating another sambusa after.
Yes, we eat another sambusa, I'm sure. No problem. Because this cost is almost €300.
Yes.
But if he can repair for $20, that's very good.
I meet three technicians.
Yes.
He don't know.
But this knows.
Yes.
Very good. But how many minutes does he?
He told me 15 minutes.
15 minutes. That's very good, no problem. You have to bring more sambusa for him, for her. Sambusa a lot. Do you like to eat fish? Fish.
I like it just like this.
Like this?
Yes.
Mango? Yes, for him mango. Okay, and sambusa for him also. Take how much sambusa you need? Four, five, six.
No.
No, more sambusa. You can eat it. Two more for him.
And for him.
And for us, four take away. Okay? Ha, marka raalli ahaada walaalayaal. Studio naga gubtay aan nolola xalinaya, maasha Allah. Raalli ahaada. Marka si kasto ay ahaataba walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa meeshaasay ku dhammaatay. Annagana waan idin macsalaamaynaynaa. Okay ma tahay? Ya masoo habaysi waayahay.
Team meeshaanaan la sheekaysanayo oo cameraman ah. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, Gaalkacyo waa lagu maqan yahay. Dagaalka Soomaali Galbeedna haddaydan na xaqiraynin, waxaan rajaynayaa maalmo ka hor baan idinla wadaagnay meeshaasi dagaal inuu ka dhici doono. Ma arkayse, dagaalkiina hadda waa uu dhacay. Dagaalkana waxaa ka dambeeyey Villa Soomaaliya oo isku duuban, laakiin Villa Soomaaliyadii hadda ayaa waxay u qaybsami doontaa qayb Itoobiya raacda iyo qayb Masaarida raacda. Iyagiyaa isku maqan. Xasan in la ridaa la rabaa. Mooshin baa ka soo socda Masar. Mooshinkaas isagana inuu ka hortaguu rabaa. Macnihii dhaqaaluhu furay Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe inuusan ka fakanin, isku dhinac ay noqdaan. Mooshinka Xasan lagu ridaaye geesta kale waxaa taageeraya, ma arkaysa, macnihii Jubbaland, waxaa taageeraya Puntland. Geesta kalena Puntland nafsadeedaaba dagaal lagu qaaday iyadana, ma arkaysa, macnihii in la qabsado. Xalay saanadda iyo qarashka iyo dadka noolnool ee la geeyey Puntland caqligaaga wuu diidayaa. Markii mugdiga uu badnaa, mugdiga markuu badnaa, xalay waa la galay Puntland. Horaanna waa lagu qulqulaayay waxyaabaha laysku qarxiyo, suumanka, bambooyinka. Puntland Ilaahay ha badbaadiyo iyadana. Puntland Allah ha badbaadiyo. Mar haddii la yidhi Puntland iyo Somaliland baa heshiiyey, Xasan markuu soo karaar qaatay. Marka Puntland xalay qalabkii ugu dambeeyaa la geliyey. To be honest, ane sir military aan kuu sheegaya, military Puntland xalay waa la galay. Cabdisalaam baa isoo wacay. Cabdisalaanow, ma arkaysa, codka inuu gaaban yahaan u malaynayaa, laakiin chance baan ku siinayaa haddii macnihii dadka wax un aan gaarsiin karna biidni Illaahi baari. Cabdisalaan, meel buuq badan aan joogaa. Cabdisalaanow, Puntland, ma arkaysa, in la galay ma igu beenin kartaa mise, maadaama aad u dhalatay deegaankaas, maantana dagaal ay u diyaar garoobayaan dadkaaga? Halo, Cabdisalaam.
Haa macallin, waa ku salaamaya. Horta si wanaagsan ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Horta macallin, waa ku salaamaya. Akhyaarta kale ee na dhegaysanaysana meela joogaan waa salaamaya. Waan ognahay dagaalka haddaba way bilaabeen oo shalaytaba hadda dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Jicboor. Waa dagaalka Jicboor ka dhacayna waxa weeyaan shalay hadda saakada hore maanta inuu socday iyo kale anigu maanta wax formationa ma hayo, laakiin shalay dagaal baa dhacay. Jicboorna waa Puntland weeye, waana wax Xasan soo abaabulay weeye. Marka dagaalka Jicboor xataa waxaa farta lagu hayaa in uu xataa magaalada Gaalkacyo ku soo fido, laakiin waa wax loo diyaar garooba la og yahay weeyaan. Maxay ahayd ama Puntland ciidan ku filan way haysataa oo difaac.
Horta Cabdisalaanow, Puntland, Cabdisalaanow, Soomaali Galbeed inuu dagaal ka dhici doono horaan ma u sheegnay? Ma dhegaysatay? Sidoo kale Puntland iyadana, ma arkaysa, in macnii lagu sii siqaayo howlo laga abaabulaayo Villa Soomaaliya, iyadana waan sheegnay baan u malaysaa. Hadda ma moodaa marka in Puntland maantay ciidamada ay sagootisay oo dagaal u diyaar garowday?
Ciidamadan waayadaan oo dhan waa diyaar garoobayeen. Muxuu ahaa wax hadda cusub baa muxuu hadda muddo dheer baa la diyaar garaynayay. Muxuu ahaa nimanka awal buuraha saaranna awalna waa markii horena waa la hareereeyey, haddana maanta waa muxuu ahaa dagaalkan Puntland keliya maaha, Koonfur Galbeed buu ka socdaa, wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Itoobiya ka socdaa, muxuu ahaa Jubbooyinkuu ka socdaa, Gaduu ka socdaa.
Cusbayar ku darray
Xasan wuxuu ka heli leeyahay isagaa meel walba dab ku dhajiyay. Marka aakhirkana Xasan iyo isaga iyo gruubkiisaa lagu soo kala fureynaya, sababta iyagu waxay isleeyihiin muxuu ahaa hadda dagaalka toos wuxuu u haystaa waa wax la abaabulay weeye. Waxaan Irir Samaalay iyo waxyaabahay ka shaqaynayeen odag Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo Muuse Biixi iyo waxay ka shaqaynayeen balay. Marka dabkay ka shaqaynayeen ayaga balcaanahay ka cabaan baynu arkaynaa.
Ku soco, Cabdisalaanow, waa lagu dhegaysanayaa.
Marka bal caanahay ka cabaan baynu arkaynaa. Muxuu ahaa dagaalka dagaal bilow weeye, waxay ahayd dagaal bilowgiisii weeyaan. Waxay ku dareemaysaan waxa hadda socda waxa weeyaan muxuu ahaa meel walba xabad baa ka holcaysa, waa wax laga shaqeeyo weeyaan oo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Marka maxay ahayd toy dee dab ninkii shida baa ku gubta baa la yidhi. Muxuu ahaa midda kale Xasan siyaasadiisi way fashilantay, waxayna ku fashilantay dee wuxuu doonayaa wuxuu deal buu wuxuu la galaabay heshiis agreement wuxuu la galay muxuu ahaa Eritrea, Masar buu la galay, Etoobiyuu la galay, qolo walbana waxay tiri hadda.
Eritrea waxay tiri waa ka fiirsanaynaa, muxuu ahaa, inaanu heshiiskaa la galay inuu sii shaqeeyo waa ka fiirsanaynaa. Masar iyaduna Etoobiya hadda shalayta waxaa hadlay ninka la yidhahdo, muxuu ahaa.